Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilowday kulamo gaargaar ah oo lala yeelanayo siyaasiyiinta Soomaalida. Sida badankiinba aad la wada socotaan, Muqdisho waxaa yimid siyaasiyiin iyo madax ka socotay dalka Turkiga, waxaana halkan ay u yimaadeen sidii loo dhexdhexaadin lahaa siyaasiyiinta Soomaalida. Dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii la isugu keeni lahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee aadka u kala fog aragtidooda ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa. Madaxdan ka socotay waddanka Turkiga iyo Mareykanka ayaa kulamo gaargaar ah waxa ay la yeesheen madaxda Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay, waxaana kulamadan aad looga dooday ajendayaasha looga hadlayo shirka la filayo inuu dhowaan dhex maro madaxda Soomaalida ee dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Madaxda ka timid dalka Turkiga ayaa si gaar ah waxaa la sheegay in ay markaasi mid mid ula kulmayaan siyaasiyiinta Soomaalida si markaasi looga wada hadlo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo ajendayaasha hortabinta u leh shirka la filayo inuu dhaco. Aragtida ayaa la ururinayaa hadda, waxaana markaasi xogaha qaar ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta qaar loo diiday in markaasi ergo gaar ah ay soo dirsadaan, kuwa oo ku matalaya shirarka hordhaca ah ee lala yeelanayo madaxda siyaasiyiinta ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee dalka ayaa la sheegay in laga diiday in ergo gaar ah oo usoo dirsado shirka, waxaana markaasi siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay dalbadeen in haddii Farmaajo uu markaasi ergo gaar ah soo dirsanayo ee iyaguna ergooyin gaar ah kala dirsanayaan si markaasi shirka ay uga qayb galaan. Xogaha aan ka helnay shirarkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday in ergo gaar ah oo usoo dirsado shirka, lagana dalbaday in ergada haddii uu soo dirsanayo uu kusoo dirsado Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Taa beddelkeedana haddii la waayo siyaasiyiinta Soomaalidu ay iyaguna doonayaan in markaasi ergooyin gaar ah ay kala dirsadaan, kuwaasoo ku matala shirarka hordhaca ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Doodan ayaa la sheegay inay soo bandhigeen qaar ka mid ah musharaxiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, halka qaarka kalena madaxdu la sheegay inaysan wax dhiba u arkin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dirsado ergo gaar ah. Lama oga sida uu shirkan noqon doono, balse dadaal badan ayay bixinayaan madaxda ka timid dalka Turkiga, waxaana markaasi ujeedkoodu uu yahay sidii la isugu keeni lahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee miiskooda hadalka horey ugu kala tagay, isla markaana gacanka hadal uu khilaafkooda isku beddelay. Kalsan ayaad kala socon doontaan shirarka hordhaca ee ka socda magaalada Muqdisho ee markaasi lagu xalinayo sidii uu u qabsoomi lahaa shirweyne qaran oo markaasi isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaalida. Jacfar Maxamed Jamaal, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.